To manage all the security issues.
Ethiopia has
Etoobiya si joogtaa waxay u muujisaa doonisteeda helitaanka marinbiyood la isku halayn karo. Ma jiraan wax qorshe ah oo Puntland aad uga wada hadli kartaan arrintan?
Any plans to discuss this issue with Puntland?
By the way, access to the sea is very important for Ethiopia and
Helitaanka maranbiyood waa u muhiim Etoobiya. Dooduhu waa furaha iskaashiga ganacsiga oo dhinacyada faa'iido u leh, taasoo ixtiraamaysa madax bannaanida iyo kor u qaadista dhaqaalaha gobolka. Helitaanka maranbiyood la isku hallayn karo oo ammaan ah waa furaha isdhexgalka dhaqaale, mana ahaan karo muran siyaasadeed. Beesha caalamku waxay garwaaqsan yihiin oo aaminsan yihiin in Etoobiya ay maranbiyood ka heli karto Badda Cas. Etoobiya helitaanka maranbiyood waxay ku raadinaysaa waddo nabadeed, is-afgarad iyo isfaham wadajir ah. Etoobiya waa waddanka ugu koritaanka badan dhanka dadka ee qaaradda Afrika. Marka waa inaan si furan ugu wada hadalnaa helidda maranbiyoodka. Taasi waxay xoojinaysaa xasiloonida, kobaca dhaqaalaha. Dekado ammaan ah waxay muhiim u yihiin Etoobiya. Ganacsigu waa kordhaya, dhaqaalaha waa kobcaya si deg deg ah. Taas darteed marin u helidda badda waa xudunta siyaasaddeenna, waxayna muhiim u tahay koriinka dhaqaalaheenna. Sidoo kale waxay aada muhiim ugu tahay waddamada deriska ah. Isdhexgalku wuxuu si weyn u caawinayaa dhammaan, maadaama Etoobiya tahay waddanka ugu kobaca dhaqaalaha badan Afrika oo dhan, dhaqaale xoogan leh. Taas darteed ganacsiga deriska isna saas oo kale ayuu u kobcayaa. Haddaad aragto dhoofinteenna badeecadaha aan dibadaha u diro, si deg deg ah bay u kordhaysaa marba marka ka dambeysa. Dhinacyada qaar waxyaabaha aan bannaanka u dhoofinno waxay gaaraan in ka badan 11 bilyan oo dollar sanad ka yar. Mar kasta waa mid kordhaysa. Marka waxaan u baahannahay inaan helo marin biyood la isku hallayn karo oo badda ah, kaasoo ay sugan tahay nabadgelyadiisa, isku hallayntiisa iyo isdhexgalkiisa. Laakiin xilligan ma jiraan wax wada hadal ah oo arrimahaasi aanu kala yeelanay Puntland.
We don't have any discussion with Puntland State of Somalia. We don't have.
But already Ethiopia have full access to the sea, especially Red Sea.
Laakiin Etoobiya waxay hore u haysatay marinbiyood si buuxa ay u adeegsan karto oo Badda Casa. Waxaad adeegsataan dekadda Berbera, waxaad adeegsataan dekadaha kala duwan ee Jabuuti. Marka waa maxay marinbiyoodka dheeraadka ah oo laysku hallayn karo oo aad u baahan tihiin?
In the region, we need cooperation. In this case,
Gobolku waxaan ugu baahannahay iskaashi. Marka laga hadlayo mowduucan, waxaan rabnaa waa marinbiyood noo gaar ah oo aanu ka helno badda, si aan u hirgelinno ilaalo badeed oo aamin ah, lagu kalsoonaan karo, taasoo ku imaan karto isfaham wadajir ah, sidoo kale ku timaada qaacidada wax isdhaafsiga cadaalad ku dhisan. Waa taas qorshaheenna. Waxaan rabnaa inaan helno marinbiyood nabad ah oo aan annagu mas-uuliyadda amnigiisu leenahay. Waxaanu ku rabnaa iskaashi, maya khilaaf keliya, farsamo nabadeed. Etoobiya waxay rabtaa marin ay badda u marto.
A mechanism. Ethiopia would like to access the sea.
Additionally, is there any plans or discussions regarding Ethiopia's potential use of Garacad Port?
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.